Dumarkii Marookanyaankaabaa maalmahan bararka Soomaaliyeed aad u xiiseynayeen, weliba labadii cishe lasoo dhaafay. Bal arrintaa ka war.
Walaalle, way saxan tahay, waana taageersanay Morocco. Dee wakaa.
Marocco wabaad ku xanuujinaysaa adigu, xaggaa soo socota?
Xaggaasaan u socdaa, laakiin inaad ardooqa cajiibe, dee quruxdaa yar baanu aragnay, dee naga daay siidhigan daba siteen imse dumara oo baa gaala iyo caddaan qabaa ma ifine, dee naga daaya tooshkan yaraa nala daba lalaysan.
Markaa waan idinka
Kale mabaanaan guursano xataa inay naga kala kici doonto, Ilaahay baa ogey. Xaggaa durba qulux baa noo tuurteen.
Raggii Soomaalida aad waxay u koomban garanayaan, u xiiseynayaan dumarkii Marookanyaanka ah labadii cishe u dambeeyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ma Marokayaan microphone u tahay kaaga hayso midaan wataaba. Mid baan kuu sheegaya, ma raggii Soomaaliyeed ee Marokayaan ay macnaha ay u socdaan xaggaas aadaya?
Xaggaas aadaya.
Qaar waa u soconaa ku dhahay, ma kusoo mareen hadda?
Way soo mareen, haa.
Miyay kusoo mareen? Waxaan ka rajaynaynaa ayagoo badan inay baxaan.
Badan.
Ha, ayagoo badan inay baxaan. Ana waan joogi rabaa, afartan noo banaanaanayse.
Miisaanka culus, abaay abaay.
Ayagoo badan weli ha baxaan. Ma fahmino? Annaga afarta toos noogu furmaysa hadday ragga yaraadaan ee kii soo haraa waa loo afarayna, ma fahante? Marka aniga fursadaan u arkaa meeshaas.
Raggii Soomaaliyeed qaybta Marookanyaanka u furantay ee dumar Marookaniyaan ay heleen, bal arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Wallaahi horta waxaa leeyahay intii markii horeba wax qaata weyday baa tagtay. Intii wanaagsanaydna way noo hadhay.
Miisaanka culus, abaay abaay.
Gebi ahaanba raggii Soomaalidu dumarkii Marookanyaanka ahaa bay aad u xiiseynayaan oo la dhacsan yihiin. Bal ka waran arrintaa.
Niyo way dhaqan xun yihiin.
Way dhaqan xun yihiin.
Waa dhaqan xun yihiin. May ahayn in meel kale u qaltaagaan. Dee kuwayni oon meelan geyna laanahaybe, maxay kuwo kale ka doonayaan?
Adigu Marookanyaanka ma xaggaa ma ku biiraysaa?
Maxaa ma ku biiraya? Kuwii Soomaaliyeed baa haystaa. Anaa xabiibi Soomaaliyay, dee wadii jeedaane, ila soo hadla.
Gowraa dad Soomaalida oo soo xiistaan.
Soomaalida, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta guurka muhiimkiisu waa in lagu nagaado, carruur qurux badan la ilaalo. Naagna horaan baa waxaa loo dhahay, naag geel lama dhiciso, garna ma goysaa la dhahay. Naagna waa dhaban, sheexna waa dhadhan baa la yidhi. Soo waxa fahantay maaha? Warkoo kooban oo kombo ku jiro maamaayahaas dhan waxa loo soo tiriyey waa inay naagtu qurxan tahay. Naag qurxanna meesha kuma hayno. Marka naag qurxan inaan raadsano, jiilkan dambe aan ka fikirna annagoo dad qurxan aan usoo saarno hadhow oo isbeddel aan ku samayno, judgment aan samayno baan u baahannahay. Hadafka annagu waa meeshaas.
In ragga Soomaaliyeed xagga Marocco ay u badan yihiin oo dumarkii Soomaalida aad uga hanqaltaageen, bal arrintaa ka war.
Wallaahi arrin fiican waay, waan ku faraxsannahay. Waddaan u marnaa laanaa mooye, lug haddii lagu tagi karaa Maroko ku tagi lahayn. Haa.
Sacad Murqaano, soo dhowo.
Waan dhowahay walaale.
Sacad Murqaano, kusoo dhowo page-ka Mira Shara.
Waan ku dhowahay walaale.
Sacad Murqaano, su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: dumarkii Marookanyaanka baa maalmahan bararka Soomaaliyeed aad u xiiseynayeen, weliba labadii cishe lasoo dhaafay. Bal arrintaa ka war.
Walaale, way saxan tahay, waana taageersanay Morocco. Dee wakaa.
Marocco wabaad ku xanuujinaysaa adigu, xaggaa soo socota?
Xaggaasaan u socdaa. Dee wakaa.
Marka maxaa ay dumarka Soomaalida kaga fiican yihiin inaad ugu socotaa Marocco?
Wallaahi inaad irde horta labaduba waa dumaro. Ma garat? Dumarka Soomaalidana ma nabcin. Ma garat? Laakiin inaad irdooqa cajiibe, dee quruxdaa yar baanu aragnay, dee naga daay siidhigan daba siteen. Miyaa waalantiin? Imse dumara oo baa gaala iyo caddaan qabaan ma ifine, dee naga daaya tooshkan yaraa nala daba lalaysan.
Marka waan idinka
Kale mabaanaan guursano xataa inay naga kala kici doonto, Ilaahay baa ogey. Xaggaa durba qulux baa noo tuurteen, halaa tahay quluxda.
Marka waxaad leedahay naga dabaadha.
Naga yara dhaca bal horta meesha aanu soo eegnay manan arag.
Aad baad umahadsan, Sacad.
Haye walaal.
Salaamu calaykum, Sakariya, soo dhowo.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa.
Sakariya, ku soo dhowo page-ka Mira Share. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan ku dhawaa, iweydii.
Su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa: gebi ahaanba raggii Soomaalidu dumarkii Marookanyaanka ahaa bay aad u xiiseynayaan oo la dhacsan yihiin. Bal ka waran arrintaa.
Niyo way dhaqan xun yihiin.
Ma dhaqan xun yihiin?
Waa dhaqan xun yihiin. May ahayn in meel kale u qaltaagaan. Dee kuwayni oon meelan geyna laanahaybe, maxay kuwo kale ka doonayaan?
Marka adigu Marookanyaanka ma xaggaa ma ku biiraysaa?
Maxaa ma ku biiraya? Kuwii Soomaaliyeed baa haystaa. Anaa xabiibi Soomaaliyay, dee wadii jeedaane, ila soo hadla.
Marka xagga Soomaalida aad u codays?
War anuu Soomaali baana.
Soomaali baa.
War asalkayga waa Soomaali, ayidii waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali, dee xaggan u dhaafaa?
Markaa Marokaniyaanka adigu waad ka gacan taagtay.
War Marokeen maxay ahaayeen dee? Soomaali way Soomaali.
Aad baad umahadsantay.
Adaa.
Habboonay, soo dhawow.
Waan dhawaa, Amiira.
Ku soo dhawow page-ka Mira Shire.
Aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa raggii Soomaaliyeed qaybta Marokaniyaanka u furantay ee dumar Marokaniyaan ay heleen, bal arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Wallaahi horta waxaa leeyahay intii markii horeba wax qaata weyday baa tagtay. Intii wanaagsanaydna way noo hadhay. Waa kaa wiilasha fiicnaa way noo joogaan. Anigu wiilasha wale ma wada cambaaraynaya. Marka intii la nacaa tagtaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay waxay Marooka dumarka Marokaniyaanka qabataa waa raggii markii horeba aan halkan.
Markii horeba aan meel haysanoo dee shiidka ah, ma fahantay? Marka gabdho ma doonayaana, waa kharash tag. Lacag bay doonayaan.
Lacag bay doonayaan.
Waa kaa.
Ha, marka waxaad leedahay intii fiicneed baa noo hadhay.
Maasha Allah, intii wanaagsanayd baa noo joogta. Naga badan.
Maasha Allah, aad baa umaadsantaa boon.
Adaa mudan.
Xabashkii, soo dhawo walaal.
Waa dhawaa baan.
Marka la soo dhawo, kusoo dhawo page-ka Mira Shire.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa.
Xabashii, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa labada cisho ugu dambeysay aad socialka waxaa loo hadalayay in raggii Soomaalida xagga Marooka ay u badan yihiin ay u socdaan. Bal arrintaa ka waran, dumarka Marooka iyo kuwa Soomaalida.
Wallahi maasha Allah, horta anugu boorsadaygi iyo wixaygi tigidka wax dhan waa ii diyaarsan. Horta isbuucan aan bixi doono haddaa la yiraahdo, rag badan oo saaxiibada ahna waa ila socdaan. Marka horta barnaamijkan xilli fiican uu noo soo baxay, xilli aan guur iyo waxaas rabnay boorta noo soo baxay, xilli wanaagsan buu kusoo aaday. Khayr Allah, xilligan haddaba waan soconnaa. Xalimooyinkan awalba ciriiri aan ku qabnay, ayadoo hal xaba ah, halkeeda xaba aan dhanna u roonayn, hadday qurux tahay iyo hadday howlo kaloo tahay, adigu waa fahmi kartaanba, meelo aan u roonayn oo Ilaahay xaalkeeda ogaa bay haddana waxay kusii darsatay masayr iyo dhib iyo rafaad kale kusii darsatay iyo kiimikooyin iyo daawo iyo jinijaan kusii darsatay. Xaliim iska original oo afarta ogol oo qurux Ilaahay siisto oo maasha Allah xaggana loogu sheegay aniga.
Yaa kugu yidhi afartay oo gasha?
Ayagii baa yidhi warqaday soo qoreen baan ku haynaa, boostiyaan ka haynaa, qaybaana la soo celiyay anagoo inta joogo waaba sheekaysanayba. Wabilaahi towfiiq, waan isku yaacaynaa, waa soconnaa anaga. Xalimooyinkan jaanis ooma hayno, garabkiina Allah galo. Haddaad inta joogaysaan oo inta oo idin joogta isla rafaadsanaysaan waa idinka, haddaad iskaga baxaysaan waa idinka, annaga waa idinka yaacna.
Marka idinku go'aan baad gaadhay?
Go'aan baa gaadhnay annaga, kuwan badda Allah ku daro, aad ooma hayno.
Marka Marookay kaaga shidanta.
Marookay nooga shidan tahay oo wabilaahi towfiiq, waa cadcadkaas baan ma ku haysanaa anaga, dadkaas quruxda baan maaragtay ow naxala naag.
Dhowr dad Soomaalida oo soo xiistaan.
Soomaalida, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta guurka muhiimkiisu waa in lagu nagaado, carruur qurux badan la ilaalo. Naagna horaan baa waxaa loo dhahay naag geel lama dhiciso, garna ma goysaa la dhahay. Naagna waa dhaban, sheexna waa dhadhan baa la yidhi. Soo waxa fahantay maaha? Warkoo kooban oo kombo ku jiro maamaayaas dhan waxa loo soo tiriyey waa inay naagtu qurxan tahay. Naag qurxanna meesha kuma hayno. Marka naag qurxan inaan raadsano, jiilkan dambe aan ka fikirna annagoo dad qurxan aan usoo saarno, hadhow oo isbeddel aan ku samayno, judgment aan samayno baan u baahanay. Hadafka annagu waa meeshaas. Marka xalimooyinka waxaan leenahay wahada wasalaam.
Aad baad umahadsantay, Xabashiyo.
Adaa mudan, walaashii.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhawo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo page-ka Mira Shire walaa.
Waa ku dhawaa walaal.
Walaa, su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa dumarka raggii Soomaalida labadii qoshay u dambeeyey aad waxay u hadalayeen ragga Soomaalidu inay magaranaysa xagga Marooka ay tagaan oo dumarkii ma garanaysaa ee Marookaniyaanka ah ee aad u xiiseynayaan. Bal arrintaa maxaad kale?
Arrintaa waxaa ka leeyahay waa soo dhaweynaa horta marka hore. Waxaan isleeyahay waa arrin maxay ahaydey, waa albaab noo furmaa isleeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mar keliya oo caruurteeda intaa aawa kala hadlaabo, waa mar keliya oo idin hiilin lahaa. Waa gabdhaha Soomaali, gabdhaha Marookaanka ah, gabdho qurux badan oo maxay ahaydey asturnan, diin leh, maxay oona hadda la sheegayo naxariis iyo maxay ahaydey jacayl wax walba laga helayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabdhaha Marookaanka waxaa leeyahay, waa idin soo soconaa, diyaar garoowa.
Marka adigu Marokaniyaankaad ku haysataa?
Haa, Marookaanka ku haysta.
Marka maxaad u malaynaysaa inaad kala kulmayso?
Wallaahi waxa hadda laga sheegaya unbaa u malaynaa inaan kala kulmayno. Oo oo wanaag ah, haa, wanaag ah.
Khayr baad gashay, Wanaagaasaad filaysa.
Ah.
Marka ma ku kalsoonta, kalsooni aad isku wada dhiibto aad tagto ma kugu jirta?
Haa.
Ma kugu jirtaa?
Waa igu jirtaa.
Maasha Allah, ku garab galaad. Dayxo, soo dhawow.
Aadan u dhawahay.
Dayxo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa raggii Soomaalida aad waxay u koomban garanayaan, u xiiseynayaan dumarkii Marokaniyaanka ah labada cishay u dambeeyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Ma Marokayaan? Mikrofon u tahay kaaga hayso midaan wataaba. Mid baan kuu sheegaya, ma raggii Soomaaliyeed ee Marokayaan ay macnaha ay u socdaan xaggaas aadaya?
Xaggaas aadaya.
Qaar waa u soconaa.
Waa raggii Soomaalida.
Qaar waa u soconaa ku dhahay, ma kusoo mareen hadda?
Way soo mareen, haa.
Miyay kusoo mareen? Waxaan ka rajaynaynaa ayagoo badan inay baxaan.
Badan.
Ha, ayagoo badan inay baxaan. Ana waan joogi rabaa, afartan noo banaananayse.
Afarta.
Marka boos baad codhirsanaysaa.
Boosman annaga boos baan noo furaya, ha baxaan ayaga, ayagoo badan weli ha baxaan. Ma fahmino? Annaga afarta toos noogu furmaysa hadday ragga yaraadaan ee kii soo haraa waa loo afarayna, ma fahanta? Marka aniga fursadaan u arkaaba meeshaas.
Marka adigu jaaniskaad baata.
Waaba jaanis aan u arkaaba, waa jooga Soomaaliya. Jooga.
Hadda adigu Dumarka Marookanyaanka kuwa Soomaalida wadata.
Waar Soomaaliya anoo arkayo gabar Soomaalida anoo arkayo, war nin naag ajnabi hadda arka waa ka xanaaqaaba. Caadi aan uga xanaaqaaba.
Marka raggii aad bay ula dhacsan yihiin, maxaa dookhaaga bedelay?
Ma Marokeenkay la dhacsan yihiin? Ma kuwaasay la dhacsan yihiin?
Aad iyo aad.
Dee hala dhacsanaadaan, anigana afartan la dhacsanahay, ayagoo badan ha baxaana.
Iyagoo badanaa baxan.
Ha baxaana ayagoo badan.
Adiguna ma ka daba tegeysa?
Ma war waan joogaa, ani Soomaaliyaan jooga, Soomaali.
Afartaa ku soo maraa.
Afarta insha Allah.
Wala jaaniskaad baada.
Ha, War diicmay diicmay, ayagoo badan waxaan rajaynaya ayagoo badan inay baxaan.
Fursadda dayici maysa.
Ha, qaar
Dumarkii laakiin iyaga laftirkooda go'aan bay gaadheen oo arrimo badan bay doonayeen inay ka soo saaraan arrimaha.
May baxay ayaga?
Iyaga go'aankooda wuu isku maqan yihiin.
Ma go'aan ma u maqan?
Marka bilay dhex ku dhacdaa.
Bal waan inaan dhexdhexaadinaa isku dayna, hubka dhigisanaa samayn.
Saasaad rajaynaysaa.
Haddaan xeelad ku celi weyn xitaa inaan xoog ku celinaa isku dayna.
Waay, aad baad u mahadsantahay, Dayaxo.
Adaa mudan.
Amiina, soo dhowo.
Waa dhawaa baa.
Amiina, kusoo dhowo page-ka Mira Shire.
Aad iyo aad waa ku dhawaa.
Amiina, su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: labadii qoshiye ugu horreeyey aad waxaa loo hadalhayay in ragga Soomaaliyeed xagga Marocco ay u badan yihiin oo dumarkii Soomaalida aad uga hanqaltaageen. Bal arrintaa ka war.
Wallaahi arrin fiican waa. Waa ku faraxsannahay. Wadaa u marnaa laanaa mooye, luga dii lagu tagi karaa Maroko ku tagi lahayn. Haa.
Marka bal sababta dumarka Soomaalida aad ma garanaysaa ay uga hanqaltaagteen nala wadaag.
Wallaahi gabdho qurqurux badan oo aan iscadaynin oo maaragtay dee dhalaalka Ilaahay siiya iska wato, style oo calool aan lahayn oo qofkii arkaba oo hami ka galaya, annagoo u jeedno dee Xaliim Caloole waxaan u ag fadhinaa waa qalad. Marka Ilaahay waxaan ka codsanay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxna qaado oo Maroko dabayl ay qaado, Maroko igu ridda, Ilaahay ha ii keena caawa.
Marka waad ku faraxsantay inaad Maroko tagto?
Aad iyo aad.
Marka xaggaaseed iminka ay arrimahaagu isugu dhan yihiin.
Haa wallahi, naaga i dhibaynin, buuq ah iyo muran iyo maseer iyo taagtaag iyo dhib dhan aan ii keenayn maaragtay, oo hadalkayga un soo raacaysa oo sida aabeed camal ii daba socoto, anoo heli kaada maxaa waxaan maaragtay hadalkaa dhahday kiisi kale kaa hor keenay maxaan ku
Marka waxaad leedahay dumarkii Soomaalida buuq bay noqdeen.
Wada buuq, masayr, maaragtay dee mid labaad in la guursado ma ogolo, mid labaad la guursado, mid saddexaad la guursado ma ogolo, naaga afar afarna ogola ujeednaabe oo qurux iyo akhlaaq isku darsaday, kuwaas Ilaahay noo daaye.
Marka xaggaas soo socotaa waan ku sii macal salaameynayna.
Aha, kuwan waxaan dhihi lahay maraakiib hala saara, ayaga dhan nagala dhoofiye, hanoola kala bedel naagaha Soomaaliya xagga hala geeye, kuwa Marokana noola keena, saasaan codsanaynaa.
Aad baad umahadsantahay, Amiino.
Adaa mudan baay.